Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu rabbuna tabaaraka wa tacaala fii muxkami tanziilih bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: factabiruu yaa uli labsaar. Sida laydiin sheegay, casriga galabta wuxuu ku saabsan yahay asmatu Soomaal, asbaabuhaa, bad'uhaa, maraaxiluhaa, nihaayatuha alaan wa xalluhaa. Dhibaatada Soomaalida ku dhacday, asbaabtii keentay iyo intii heeray martay iyo maanta meesha ay joogto iyo wixii xal u ah. Mawduucu waa fikri, aragti wey. Sawaab hadduu noqdo idin cajab geliyo, Allah abaalkeed le. Hadduu idin cajab gelin waayo, anigaa dhaliisha le. Waxaan jeclahay haddii Alla yidhaah inaan adeegsado aayaadka iyo axaadiista. Waxaan idiin sheegayo kama qaata aragtida Amerika iyo Itixaadu Sufeeti iyo walaa North America kama qaata aragtida. Aragtida waxaan ka qaataa labada magafe, waana Alliya Rasuulka subxaanahu wa tacaala. Markaa faarjul intibaah, waxaan rajaynayaa inaad baraarugsanataan. Intaa kadib waxaan ka mas-uulahay wixii aniga aan ku hadlo, ama aakhiriya Alle hortii ha noqoto ama adduunka iyo ummadda horteeda ha noqotee, waxaan idhi baan mas-uulka ah. Afkiinniina waydinkula hadlaya. Waxaa ku dartaan iyo tarjamadaad samaysaan iyo dhankaad wax u qalloocisaan adinkaa ka mas-uula. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faman badalahu bacda maa samica fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunah, ina Allaha samiicun caliim. Haddii qof dardaarmaayo oo kii dardaaranka dhagaysanayay uu dardaaranka qalloociyo, kaa wax qalloociyey baa dembigale wey. Mar labaad, fa arjul intibaah, dhibaatadaa ku dhacday ummadda Soomaali iyadii lagama sheekayn karo. Sababtuna waxaa wey wax la og yahay xiise male. Waad ogtihiin idinka, dhibaato waa wixii halkaa idin keenay wey. Ummaddii Soomaaliyeed bani aadamka ka mid ahaydna waxa dawarsi iyo dagaal iyo dulli baday wey. Marka iyadii ka sheekayn maayo, waxaan tilmaami doonaa insha Allah aragtidayda maxaa sababay. Aad bay asbaabtu u badan karta arrimaha keenay asmada. Asmada waa dhibaatada, dhibaatadii dalkeenniya ku dhacday dadkeenna oo laba lagu ururin karo. Adduunyada aynu ku noolahay waxa uu lafdhabara alamnu waalmaciisha. Macnaheedii waxaa weeye nabadgelyada iyo nolosha. Nolosha wixii afka lala laaca wey, baad iyo biyaba iyo nabadgelyo aada naftaada iyo ahalkaaga iyo ummadaadaba u haysatid. Adduunyadaynu ku noolahay labadaasaa u lafdhabara. Waxaa lagu tilmaami karaa marka sida dalkan aad joogtaan oo kale, meeshii labada ay ka jirto oo nabadgelyana ay ka jirteen, wax dhibaato ah ka jirin, nololna ay taal. Jannatu dunyaa in kaanat fi dunyaa janna. Adduun janno ma leh, laakiin haddii la tilmaamo jannada adduunka, alamnu waalmaciisha waa nabadgelyadiiyo nolosha. Labadaa haddii la waayo, bani aadamka nabadna waaya, nololna waaya. Markaa nafta ku jirtaayu qiimi male. Waa marka la yidhaahdo fa batnu lardi Khayrun min dahrihaa. Labadaa markii la waayo in la socsocdo waxaa ka khayro inta la yska dhinto dhulka hoostiisa la galo. Waxayna tusinaya inay lafdhabar u tahay alamnu waalmaciisha. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ahna Khaliilu Raxmaan, baa wuxuu samaynayay ama dhagax dhigayay magaaladan Maka Almukarama, xilligaana ahayd saxro lama degaana oo qallafsan oo abaara buu bilaabayay belednimadeeda. Rabbi laba unbuu Nabi Ibraahim weydiiyey, wuxuuna yidhi: "Rabbi ijcal haada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat." Ilaahuw, magaaladan aan bilaabayo baled nabadgelyo ka dhig, waana meel abaarah oo qallalane, dadka beledkan degana cunto sii meelaad ka keentaba. Rabbi ijcal haada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaa keliyatuu alla weydiiyey, saa waa labada u lafdhabara adduunkaynu ku noola. Markii Rabbi innaga subxaanahu casa wajal uu inoo goodinayay saan edab u lahaano, labadaasaa Rabbi noogu goodiyey. Faqaala caza min qaa'il: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc." Labadii wey, baqdin iyo baahi baanu idinku jirrabaynaa, ilaa waa cadaabu dunyaa labadaas. Markaynu nidhi amniga, nabadgelyada iyo maciishadda baa jannatu dunyaa ah, cadaabu dunyaa labadii in la waayo wey. Waxaa Rabbi yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc." Reer Maka goortay kibreen labadaanaa lagu edbiyey. Wadaraba Allaahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'innatan ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Markaad tilmaantaa aragtid, waxaad mooddaa, inkastoo qaryo sheegtay aayaddu, in la tilmaamayo Soomaaliya aad mooddaa. Soomaaliya waxay ahayd meel fiican oo nabadgelyadana aan ku xumayn. Mar bay adduunka oo dhanba Soomaali nabadgelyada ka qaadatay. Dunida dadka ka sheekeeya hadalka u qaybsan baa waxay yidhaahdeen: adduunyada maanta xaggee ugu nabadgelya roon? Waxay Soomaali soo martay sanad ay qaadatay iyada lambar wanka oy nabadii ka jirtay. Marka magaalo nabad qabta hadday ahayd, cuntadana cirkay uga iman jirtay, dhulkana waa uga iman jirtay, baddana waa ka iman jirtay, barrigana waa ka iman jirtay. Iyaguna hanti bayba lahaayeeno caanahay bowdka ku shubi jireen. Meeshii meel sidaasay ahayd, nicmooyinkaasaa laga mahadnaqi waay. Wadaraba Allaahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'innatan ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Reer Maka markay hagaagsameen oo ay tooseenna ee uu Rabbi u abaal sheeganayay subxaanah, wuxuu Rabbi reer Maka alle ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Waxaad arkaysaa aayaadka idaylkood markaad isu gaysid, adduunyada waxaa uu janno ah nabadgelyadiiyo nolosha, waxaana uu cadaaba baahida iyo baqdinta. Qisasku waxay sheegayaan markii Rabbiga nafta uumay, imtixaan baa Rabbi nafta ka qaaday. Waata nafta la dhaliilo, ina nafsa la ammaaratun bisuu, xumaan bay fartaa. Markii Rabbi nafta uu uumay buu la hadlay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: "Man anti waman ana?"
Macnaheedii waxaa weeye, naf yahay, maxaa tahay adiga, anigana maxaanahay? Waxay tidhi: ana ana wa anta anta. Anigana waa aniga, adigana waa adiga. Edebdarro ka weyn xaggee ku aragteen? Bad gaajo ah la makhuursiiyey, daqiiqay adkaysan weyday, waa jugugucday, waa la soo saaray. Su-aashii nafteedaa la weydiiyey bacda daqiiqa: man anti waman ana? Maxaa tahay adiga, anna maxaanahay? Waxay tidhi: anta rabbi, allihii ume ilahaabaa tahay adiga, wa ana amatuki, anna addoon xunood leedahana. Gaajadaa lagu edbiyey. Dhaqankaas way qaateen bilayska. Akhyaar baa joogta hawshaa ka shaqayn jirtay. Waxaa weeye qofka dadka ugu kibir badan 24 saac baa ku filan. Meel qola intii la geeyo madow inaan baad iyo biyo midna lagu dayin, muddadaas hadday dhammaata kan dad ugu madax adag isagaa shumaayo wixii la yidhaahduuna odhanayo. Marka bashar wax lagu edbiyo oo baahi ka daran male. Garaaca iyo xanuujinta iyo cadaadinta iyo cabaar buu qofku u adkaysan karaa, laakiin wuxuusan marna u adkaysan karin baahida wey. Haddaba baahidaas iyada ah, masiibadii inagu dhacday waxaa lagugu ururin karaa baqdin iyo baahi bay ahay. Waa la baahday, waana la baqo, guryihii baa la aamini waayey. Marka in la cararo jaantaa rogan masiibadii baa sababtay. Waxaa fiicnay markaa in la isweydiiyo ma asbaabuhaa, dhibaatada nagu dhacday maxaa keenay? Ilaa Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma maaga Alle. In Allaha laa yadlimu nnaas walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaah addoommadiisa haba yaraatee wax dulmi iyo gardarro ah uma geysto, laakiin markay iyagu dulmi iyo gardarro galaan inuu la xisaabtamo edbiyo waa dhacdaa. Markaa Rabbi inama dulmin ee asbaabta keentay dhibaatadii dhacday waa badan tahay, laakiin saddex haddaan ku ururiyo. Midda koowaad waa mas'alatu alqadaa waalqadar. Wixii wax jaan go-an ee Rabbi qadaray ee hore u qornaa bay ahay. Waxaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: maa asaaba min musiibatin fi lard walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Nafta intaan la uumin baa masiibadu uunay. Markaa masiibadu waa kaa da'weyn tahay, adoon adiga lagu uumin baa iyada la uumay. Rabbina wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax la arka kulligii annaga Allaha uunay, jaangooyaanse ku uunayo. Horta jaangooyada ayaa horraysay. Waxaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Wax la arka ideynkii Alla agtii waa ka jaango-an yahay. Marka mas'aladaas qadihi iyo qadarka min arkaani aliimaan, si basharka uusan shoog u qaadin ayaa arkaantii iimaanka lagu daray. Inaad ogaato waxa ku maraya kula gudboonaanaya shar iyo khayr miduu yahay labadaba waxaa la qadaray inuu yahay. Haddaba waxaas alla qadaray waxaa ka mid ah oo Rabbi qur-aankiisa uu ku sheegay: wa in min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaama aw mucadibuuha cadaaban shadiida kaana dalika fi lkitaabi masquura. Dunida degmo ku taal ma jirto. Hadday degmo dunida ku taal jirtana Ilaah waan burburinayaa buu yidhi, ama ciqaab daran baan ku samaynayaa. Sideennoo kale degmooyin la burburiyo la baabi'iyey baa jira. Innaga waa layna edbiyey maahe, laynama burburinin. Wa in min qaryatin, maa min qarya, degma ma jirto ilaa haddii ay jirtaa Rabbi yidhi naxnu muhlikuuha, Degmadii waa burburinaynaa, annaga Rabulciza waljalaala baa degmadii burburinayna. Haddaanaan burburin, aw mucadibuuhaa cadaaban shadiida, baahdi iyo baqdintii baan ku cadaabaynaa. Sidaas inay noqonaysana kaana daalika fi lkitaabi mastuura, arrinkaa looxul maxfuudkuu ku yaallaawo. Haddaba saasay wixii u qadaran yihiin. Goorta ay soo dhowaato oo xilligay masiibadaa qadarnayd dhicitaankeedii la soo gaarana, asbaabaha ay ku imanaysaa waxaa ka mid a sidii Rabbigan sheegay, dadka degmadaa deggan laba qaybood wey. Dad waa dad mas-uuliinah oo dadkii meesha madaxda ka ahaa wey, dadna waa dadweyne. Masiibada ma soo jiido gaf dadweynaha galay. Maxaa jira? Madaxda edbinaysa ee waxaa soo dedejiya goorta madaxdii wax edbin lahayd ee waddadii Alla raalli ka yahay wax ku dhaqi lahayd, goortay gafkiiyo gardarrada gasho baa masiibadii qadarnayd soo degdegtaa. Aayad kalaa Rabbi ku yidhi subxaanah, macnahaana taabsiinaysa: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu, wain min qaryatintii wey, faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Haddaan Rabbi doonna buu yidhi, horaan ogay inay qadarnay degmo inaanu rogno dadka madaxda u ah, waa wixii ama maamulka haya ee kuraasta ku fadhiya rajiim ama dawlo ama maamul loo yaqaan, iyo wixii maalqabeeno ah, wixii aqoon-yahanu ah, qayaada taqliidiya oo shacabka maamushuu leeyahay. Qoladaasaa Rabbi wuxuu faraa inay degmadooda iyo dadkooda wanaag iyo cadaalad ku maamulaan. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha, dadkii wanaagga inay fuliyaan laga rabay baa ardaalnimo ku kaca iyo waxaan diinta oggolayn, degmadii bay fisqi iyo edabdarro ku sameeyaan. Fafasaquu fiiha, dabadeed maxaa dhaca? Faxaqa calayha alqowl, wa in min qaryatintii qornayd baa sugnaata ka gadaal, fadamarnaaha tadmiiran, kolkaasaanu magaaladii baabi'inaa wey. Kolka sababka koobaad waxa wey alqadaa'u waalqadar ayay ahayd. Sababka labaad ee musiibada keenayna waa gefkii inagu aynu gallay. Asxaabtii rasuulkaa dagaal gashay, dagaalka Uxud buu ahaa. Nabiga ciidamadii buu kala agaasimay, awaamir iyo talena waa siiyey. Nabigii baa la khilaafay, ciidankiibaa jabay. Waxay asxaabtu u qaadan weyday iyagii dadka ugu fiicnaa ee asxaabtii rasuulka ahaa oo weliba rasuulkii uu ku dhex jiro siday u jabeen bay qaadan waayeen. Goortay qaadan waayeenna waxaa la tusay jabka iyagu inay galabsadeen. Faqaala tacaala: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anaa haada qul huwa min cindi anfusikum. Weedinkii Beder waagaad qunaydeen ku guulaystay, Uxudna waadinkaa ku jabay. Jabkii Uxud markaad aragteenna waxaad tidhahdeen: seen u jabi karnaa? Asxaabtii rasuulkaa nahay, annagaa muslimiina, rasuulkii baa nala jira, waxaan la dagaylamaynaa gaalo wey, saan u jabnay waa sidee? Awalamaa asaabatkum musiiba, bele goorta idinku dhacday, qad asabtum midlayha, tan labalaabkeedna aad Beder ku hesheen. Beder 313 baa ragga rasuulku ahaa, gaaladay la dagaalameenna 1000 bay ahayd. Uxud markii lagu dagaalamayeyna muslimiinta markii dagaalka uu bilaabanayey 1000 bay ahayd, 300 baa ka noqotay, 700 ayaa soo hartay, gaaladuna 3000 bay ahayd. Kolka markay 313 ahaayeen 1000 bay cuneen, oy 70na ka dileen, 70na ka qafaasheen. Qad asabtum midlayha. Kolkaan ay 700 ku dagaalgaleenna iyagiibaa 70 laga dilay, dhaawac badanna waa gaaray. Kolkay masiibada idinku dhacday idinkoo tan labalaabkeed gaalada gaarsiiyey, qultum anna haada, waxaad tidhaahdeen waxaa nagu dhacay seebay noogu dhaceen. Nabiga waxaa la faray inuu yidhaah: qul huwa min cindi anfusikum.
Dhibka adinku idinka yimido jabka waxa soo jiida waa dembigii iyo gafka la galay. Aayad kale oo Rabbi uu macnaha noogu caddaynayo waxaa Rabbi leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Waxalla wixii dhiba idinku dhaca waa wax naftiinnu kasbatay wey, oo gafaad gasheen sababteed baa waxaa idinku dhacee balaa idiin keenay, welibana in badan baa laydiin fuutiyo, wayacfu can kasiir, in badan baa laydiin cafiyey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Waxaa Rabbi aayad kale ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dunida oo dhan fasaad iyo qasya labiya waxaan la arki jirin baa ka dhacay badda gudaheeda hadday tahay iyo bariga hadday tahayba. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri waxa keenayna waa bimaa kasabat aydi nnaas, dadka naftooda ama gacmahooda waxyaalaha gafkay kasbanayaan baa fasaadkan keenay. Marka fasaadkaas ay la yimaadeen iyaga gafkoodiina u sabab ahaa, ulajeeduu leeyahay. Ulajeeddada waxa weeye liyudiiqahum bacda aladii camiluu laa kulla aladii camiluu. Waxay sameeyeen jazihiisii oo kaamila adduunba ma yaalkaas, aakhiro markii la taguu noqonaya. Kolka waxyaalaha taadiibka adduunka yimaada waa wixii la sameeyey qaar ka mida. Ulajeeddada taa ka sii dambaysana lacallahum yarjicuun, dadku gafkay sameeyeen inay ka noqdaanay alle u noqdaan. Dhibkaa nagu dhacay muddadiisuna ay dheeraatay, baahay oo dadka wada gaaray, towbad wax ku wada hadlaya weli ma aynu arag. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Rabbina wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Idan weli garasho xataa ma leh, doqani qufacday meel laga gaaraysa ma ogin, xataa ma aynu ogin waxaa nagu dhacay asbaabtiisa. Taasna waa sababkii labaadoo dembi aanu gallay sababteed baa arrinta keentay. Sababka saddexaad waxaa weeye mar hore iyo mar dambe iyo maantaba waxaa dalka ku jirtaee walaaqaysay gacan cadaawaa walaaqaysay, gaalaa walaaqaysay. Dadkaa Soomaali waxay ahaayeen dad muslima. Markaa laba gaaladu necab tahay baa Soomaalida ku kulantay. Midii waa diinta, gaalo diin waa necab tahay oo diin Islaam aad bay u necab tahay, mana raalligeliso. Oo Rabbi wuxuu yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaar waa gaalada dunida ku dhaqan, raalli idinka noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdaan. Markaa labada nagu kulantay gaaladuna ay nacab tahay, mid waa diinta, midna waa midabka. Gaaladii markii la weydiiye la yidhi: maxaad ku nacdeen midabkan madowga ah iyo diinta Islaamka? Waxay yidhaahdeen: labadaba waana liqayaan, waana liqayaan. Macnihii waa sidee? Haddii laysku daro qof cad iyo qof madow, ilmihii waa madoobaanaya. Midka ugu roonba shaah caddaysa noqonaya. Marka arag caddaankii sida loogu korbuubay, ama ninku ha madoobaado ama naagtu ha madoobaato, waxa weeye da'da koobaad xoogaa shaah caddaysa nusnus buu noqonaya, wixii ka dambeeyana madow baa la isugu dhacaya. Waxay gaaladu dareemeen midabkan midab cunayo u daran inuu yahay oo baabi'inaya. Diinta Islaamka maxaa ku nacdeen? Waxaan ku nacnay looma adkaysan karo, oo haddaanu muslim iska ag dhowaanno annagaa Islaamka gelayna. Waa waxaa deer haysta wey. Markaa labadaasay aad u necab yihiin. Soomaali labadiibaa ku kulantay. Markaa dunida guudkeeda wax fuula oo Soomaali ay gaalo ka necab tahay male. Soomaali bay u necab tahay, labaday necab tahay baana ku kulmay, iyadoo islaama 100% iyo iyada oo madow. Marka aad baa loo necab yahay. Kolkaa mar hore iyo mar dambaba, ama gaalada inala deriska ama kuwa inaga durugsan, kuwaana walaaq iyo qas iyo labbay ku hayeen. Waxaan is leeyahay Asbaabaha soo jiiday waxa dhacay saddexdaasaan uga harayaa inay ku jirto aydi khafiya, gacan qarsoon oo gaalada madow iyo caddaan iyo kuwa dariska iyo kuwa durugsan ay dibindaabyeynayaan dalkaa yar ee muslimka ah ee iska dhaqan ee ama jawigiisa ama dalnimadiisa uu qiimiga badan leeyahay. Arrinka arrin jira wey, dembigeenniina waa sabab, wuxuuna waa qadarnaa. Intaa waxaan uga baxay dhibaatada dalka ku dhacday, asbaabtii keentay. Asbaabo kale inay jiraan baan rumaysnahay, laakiin waxaan is leeyahay saddexdaasaa ugu waaweyn. Waxaan taabanayaa beledu goormay bilaabatay. Taariikh nololeedda ummadda Soomaali aad bay u dheer tahay. Soomaali basharkay la qayr tahay. Intii bani aadamku jiray iyadana waa jirtay, meeshaasayna ku dhaqnay. Dabadeed dhibaatadu waxay bilaabatay xilligii gumaystaha oo ay ahaayeen maqluub calaa amrihim, dadaan waxba gacan ugu jirin, ay gaalo dul degtay, dabadeed gaballaysay, shan u kala goysay. Waxaan waagaa ku calaacali jirnay, waxba gacantanada kuma jiraan. Hadday gaalo naga dulkici lahay, gob madax bannaan haddaanu noqon lahay, dowlad iyo calan aynu yeelan lahay, markaa dad muslim oo toosan baan noqon lahay. Beentaasaa nafteennana u sheegi jirnay, allana u sheegi jirnay. Gaalo markay kacday maxaa dhacay? Waa markay beladu bilaabanaysay wey. Hal mas'alo baan idin tusinaya. Waxa weeye, kolkay gaalo waddankeennii ka tagtay oo 60kii la soo gaaray oon gobonnimo qaadanay, xilligaasi muslim baynu ahayn 100%. Maxaa diiday inaynu diinteennii ku dhaqanno, inaynu rabbigeen rumaynoon raacno, inaynu rasuulkeennii u hoggaansanno, inaynu diinteennii qaadanno? Taa maxaa diiday? Dhibaato loo dhannaayoo dhacday baan idin taabsiinaya. Waxaa laga yaabaa xilligaa dad ogaa baa weli maanta jooga. Xataa gobonnimadii halgankii marka gobonnimo la raadinayey, nimankii gobonnimadaas abaalkeedii Allaa lahaa, laakiin Alla ka hambaystay ee leegada la odhan jiray, waxbartood baa weli ka nool. Qaar baan uga warqabaa nolol. Waa xilli dhow oo laga sheekayn kara wey. Aniga naftayda idinla hadlaya baa ka weynaa markaynu dowlad noqonnay ka hor baan qaangaaray. Waxaana laga yaabaa goobta inay dad iga hor dhashay joogaan. Kolka waa wax muuqanayoon dheeray. Markaynu gobonnimadii qaadanay ayaa waxaa la yidhi waa la madax bannaanaaday, barlamaan ha la doorto, dad odayaala oo dadweynaha masila oo mas-uulka noqda. Waxaa la doortay 123 nin. Goortii la dooranayey sidii loo doortay, reer walba kolkii la yidhaah ama degmo walba nin idin masila soo doorta. Marka ninkii laga wada hadlayo waxaa la odhan jiray, war hebel baa fiican oo akhyaarunaase ma dooranaa? War hebel waa reere lilaahi, waa miskiin, rag wax lama qaybsan karo, waa laga hoos dusayaa, hebel noo doorta, isagaa doofaar doofaar dhalay. Saynu wax ku dooran jirnay wey. Marka waxaa barlamaankii isugu yimid 123 doofaar doofaar dhalay. Doofaar doofaar dhalay macnaheedii maxaa laga wadaa? Nin raga oo wax iska dhicin yaqaan oo shisheeye riixa oo bale oon la mari karin wey. Marka innagoo shacabkii ah markaynu doorannay 123 nin oo wada doofaar doofaar dhalaya, dembigaynu gallay arka. Doofaaradii isu tage, barlamaan bay noqdeen, way fadhiisteen. Waxaa la yidhi haddaynu gobonnimo qaadanay laba kaynu yeellaa. Dadkeenna muslim weeye, ma diinta islaamka baynu qaadanaa mase islaam wax lagu dhaqayaa ma aynaan araga, qaanuun baanu samaysannaa. 123dii doofaar maxay yeeleen? Laba shiikhoo la yaqaanoo macruufa yaa tiri war diinta aynu qaadanno. Sodomeeyana way iska aamustay. Intii kale waxay yidhaahdeen waa inaynu qaadanno awdaac bashari, diin maye, qaanuun ha la sameeyo, waddanka dastuur ha loo sameeyo. Aqlabiyadii maxay u badatay marka in dastuur la sameeyo? Marka halkaas gafka la galay xooggiisa arka. Allah laga tegey, rasuul baa laga tegey, diin baa laga tegey, Gaalnimaa la qaatay. Waxaa marka loo soo gudbiyey sheekadii dadweynaha, sanaadiiq baa naloo keenay. Walow aynaan garanaynin, annagana sanaadiiqdii warkaa ku jiray baynu sacab ku aqbalay, innagii dadweynaha ahaa. Subaxaasaa marka been lagu ururiyey Talyaani iyo Ingiriis iyo Faranse iyo gaalo lagu ururiyey baa la yidhi waxaa waddanka loo sameeyey 114 maado qaanuunka koobma. Waxaa edebdarrada arag, waxaa tiro lagala dhigay Qur-aankii. May 100 ka dhigaan ama 5000 ka dhigaan hadday rabaan. Maxay beentan ula egteen Qur-aanka? Waa beddel qayaxan. Qur-aanka suuradihiisu waa meeqa? 114 suuradood. Qaanuunkii Jamhuuriyadda Soomaali waagaas lagu sameeyeyna intee maaduu ahaa? 114 qodob buu ahaa. Waxaa ku jiray qaar laa ba'sa bihi, alislaamu diinu dawla. Waxaa la yidhi dowladda islaamkaa u diina. 31-na waxaa ku taalla qofka diintuu rabuu qaadan karaa. Saw isma duqay, hadal iska horjeeda wey. Alislaamu diinu dawla haddii la qaatay, wax ka soo horjeeda maxaa lagu falayaa? Haddaysan run tahay oo waxaa la qaatay diintii islaamka ay tahay, dad wuxuu sheegay maxaa laga rabaa? Diintan goormay soo degtay? 1400 sano ka hor. Wax walbaba iyadiiba ah oo kaafi ah, iyada maa toos loo qaato. Xoogaa shacabka iyo haddii mid wadaada ku jiro, kuwaasaa takhdiir ama suuxin lagu samaynayay. Caradii koowaad markaasay dhacday. Waxaa Rabbi yidhi subxaana: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnahaa wa bi'sa alqaraar. Bal dadka arka Ilaah nicmadiisii waa islaamka, ilaa islaamku waa nicme. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina. Markaa nicmadii baa la bedelay, kufri baa loo bedelay, dadkiina xerobaas baa la dejiyey. Xilligaas innagoo 100% muslima, innaguna aynu doofaarada doorannay, iyagiina intay diintii ka tageen ay qaanuun gaalo laga keenay doorteen. Goorta asmadu bilaabatay, Allah wax badan inoo dulqaatay, xilligaasay ahayd. Waa marka ay dhibaatada bilaabatay, waa goortaa shareecadii islaamka laga dhaqaaqay ee Rabbi iyo rasuul iyo diin laga dhexbaxay ee waxaas lagu kacay baa dhibaatadu bilaabatay. Intii ka dambaysay way sii badanaysay, waxayna soo dhowaatay goorta ay mas-uuliyiintii dalka xukunteen madax u ahayd xalaalaysteen xumihii, iyagoo muslim sheeganaya bay arrintu soo dhowaatay. Kolka goortay dhibaatadu bilaabatay waa goortaynu gob noqonnay een madax bannaanaanay een 100% muslim ahayn een diinteennii bedelay una bedelay awdaac bashari, wax bani aadam dejiyey. Xilligaasay masiibadu bilaabatay. Waxyaalo badan oo muqawimaada oo masiibada xoojiyey baa jira. Waxaa ka mid ahaa xilli aan dheerayn oo kolkay beledu foolanaysaya baa waxaa madaxdii dalka markaa xukumaysay baa waxay tidhi ragga iyo naagaha waa siman yihin, sulus iyo rubuc iyo tumun maanta kadib la sheegi maayo. Waa aayaadkii. Gabadhu waa jaale, ninkuna waa jaale. Qofkii gabadha jaalle yidhaah dhadig buu tilmaamay, 3 sana la xiraayo. Jaalley lama dhihi karo ee gabadhuna waa jaalle, ninkuna waa jaalle, labaduna waa siman yihin. Dayib, wadaaddaa hadlay, waxay yidhaahdeen Qur-aankii waxaa lagu hayaa lidakari mithlu xadi lunhayayn walaysa dakaru kalunhaa kaanataa taxta cabdayn. Markaa labada allihii uumay ma simin, maxaa loo dardaraya? Waxaan dalka weligeed ka dhicin baa xilligaa dhacay. Waxaa weeye gumaystihii ina haystay ee shanta gobol Soomaali u qaybiyey uma roonayn Soomaalida, wuu dili jiray, laakiin kuma dhiiran karin ama ma yeeli karin. Kuwaan dalka u dhashay buu caqli dhaamay inta 10 wadaad geed lagu xiro in la toogto, dadkiina la yidhaah berri baa la tooganayaa ee soo baxa.
Kolka in alwaax lagu xirxiro, bashta laga geliyo, dadkiina uu daawado, dabadeedna mudaaharaad taageero la sameeyo, Ingiriisku ma samayn, Talyaanigu ma samayn, Faransuhu ma samayn, Xabashidu ma samayn. Wax waa dili jirtay, laakiin inta dogob lagu xirxiro dadweynahana loo yeero sida loo dilaayo daawada lama odhan jirin. Jariimadaa ma fududahay? Inayan fududayn ay alla caringarin karto baan laba tusaale idin siinaya. Tusaal waxaa weeye markii rabbigeen uu Nabi Muuse soo diray, Fircoon baa Nabi Muuse u yimid, wuxuu yidhi: an arsil macanaa banii Israa'iil walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayatin min rabbik wasalaamu calaa man itabaca alhuda. Codsiguu Muuse la yimid wuxuu ahaa Fircoon labuu isla xukumay, Banuu Israa'iil ahna qoladuu Muuse ka dhashay iyo Qibti oo uu Fircoon ka dhashay. Reerkaad ka dhalatay Qibti ha kuu sii dambeeyeen, reerkan Banuu Israa'iil ii dhiib buu Nabi Muuse ku yidhi. Fircoon markaasuu dadkii isugu yeedhay, waa uu la hadlay, aad baa Nabi Muuse uu u xaqiray. Dadkii meesha joogayna oda Fircoon lacanahullah bay u sacbiyeen. Rabbi markuu arrinkaa noo sheegayey wuxuu yidhi: wanaadaa Fircawnu fii qowmih, wuu faanay, qaala yaa qowmi alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaar tajrii min taxtiya afalaa tubsiruuna cadamati. Warse u arki maysaa nin weyn inaan ahay? Markuu isbuunbuuniyey, cirka isku shareeray, buu yidhi: am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Muusuu sheegaya, war ma anigaa fiican mase ninka kan xaqiran warkan aan caddayn karin? Falowlaa ulqiya calayhi asaawiratu min dahab. Hadduu rabo inuu aniga ila murmo, ma isagaa dugaagada qaba? Xaragadii waagaa jirtaa waxay ahayd gacmaha iyo qoobabka baa biro la gashan jiray. Nebiyullaahi Muuse bir ma qabo, Fircoonna waxbaa ka qalam qalam leh. Xilligaa xaragadii jirtay wey. Falowlaa ulqiya calayhi asaawiratu min dahab aw jaa'a macahu lmalaa'ikatu muqtariniin. Rabbi wuxuu yidhi: fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Wuu duufsaday Fircoon dadkii iyagoo ardaale. Markaasaa Rabbi yidhi: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum fa aqraqnaahum ajmaciin. Fircoon iyo intii raacday daadkaa la raaciyey, waxaana loo baabi'iyey Muuse dartii. Haddaba Alle agtiisa waxaa qiimi ka leh wixii rumeeyee raaca. Qisada labaadna waa tii Suuratu Yaasiin, markay u yimaadeen saddex nin oo ay reerkii la hadleen oy dacwadiiyo diintii u sheegeen, reerkuna ay dafireen, baa nin dhexdhexaadiyey reerka ka mid ahaa. Ninkii markuu dhexdhexaadiyey waa la dilay ninka. Goortii ninkii la dilayna reerkii Ilaah waa baabi'iyey. Marka haddaba haddii qoladaas Suuratu Yaasiin xustay nin loo baabi'iyey ama Fircoon iyo maxkamadiisii Muuse loo burburiyey, innagu markaynu 10 tooganay maxaad u malaynaysa? Waxaana xadiid qudsiya Rabbigan ku yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Xadiidka macnihiisii waxaa weeye, weli aniga Allah igu xiran qofka aniga dartay kula collooba ha iska kay dhiciyo. Marka alloon la iska dhicin karin, dhibaatooyinka waxa sii buunbuuniyey taa ka mid bay ahay. Gaalkii weynaayeen dillayna ka mid bay ahay. Ilaa gaalada dhiiggeeda qiimuhu agtooda ka leeyahay, innagaan dhiiggeedna qiimi lahayn. Markaa nin weyn oo kiniisooyinka ka socda oy gaaloo dhan maalgelin ku samaysay, loona diray Soomaali inuu gaaleeyo, ninkii oo honga la biday baa haddana la dilo, dhiiggiisa cawska la mariyey. Ninkaas baabuurkuu wadan jiray calan diblomaasi baa u surnaa, ninkuu rabuu u tegi jiray, meel laga celin jiray ma jirin. Dadkii innaga mas-uuliyiinta noo ahaana xoogaa biilkab ah ayuu siin jiray. Dabadeed ninkii waa la dilay. Waxyaalaha arrinta dadejiyey, Soomaali markii ninkaa la dilay baa lagu kala kacay, oo ninkaa xunee gaalkaa baa Soomaali oo dhan loogu aaray. Idan xilligay masiibadu bilaabatayna waa xilliga asbaabtii soo dedejiyeyna waa asbaabta Dabadeed say masiibadii u socotay, waxa ay u bilaabatay iyadoo in badan soo socotay. Marka xilligay beledu umuli lahayd la gaaray, waxaa la ysu qabtay dadweyne iyo dowlad. Waa wax dunida ka dhaca, mucaarado wax la yidhaah, laakiin mucaaradada uu dadweynaha dowladda caaridayo usuul bay leedahay. Usuulkeeda waxaa weeye, waxbaa naga dhexeeya labadeenna, adaana gacanta ku haya, saad u maamulaysa si fiican maaha, waa inaan aniga badiil keenoon idhaa, warniyahow saad wax u maamulaysa ma fiicna, ee saad wax u maamulaysa sida tana ka fiican. Marka mucaarada khawghaa'iya ku dhisan duuflaalnimo een caqli huwanayn baa la ysu kacay. Dabadeed dowladdii jirtay waa duntay, badiil lama haynin. Kolka markii hore waxay ku bilaabatay shacab iyo dawlo iyo xukun iyo mucaarado. Goortay ka gudubtayna qabiil bay isu beddeshay. Qabiilkii markii laysku hurgufay way iska beddeshay qabiil. Waxay timid mooryaan iyo sacaaliig iyo badjiif iyo dayday iyo wax iskuma falayaal bay gacantood gashay. Dabadeed tiina way ka soo gudubtay ikhtiyaal, qofka guriga lagala baxo ama jid laysu taago ayay soo martay. Maraaxilkaa kala duwan bay masiibadu iyadoo isla masiibaa marba magac bixinaysay ayay soo martay. Xaggee bay maanta joogtaa? Masiibadii maanta waxay joogtaa in qawskii yaraa ee Soomaaliya gacalka ahaa la gabalagabaleeyay maraysa. Magacyaalkaad maqmaqasheen ee laandilaandi iyo waxaa ku dhammaada bay beledii timid. Kolka in Soomaali intaasoo gabal laga dhigo, dabadeedna waxaa ku loolamaya marka la gabalagabaleeyo oo loo qaybiyo ama shan ama lix qaybood, dabadeedna dad noqon waaye. 8 sano bay madaxa la gashay, 12 shir baa loo qabtay, xal waa laga waayey. Kolkaa wixii waxay noqdeen waxaan waxba ahayn. Kolka inta la qaybiyo oo la kala googooyo, dabadeed ma Itoobiya loo dhiibaa, mase waxaa loo dhiibaa Talyaani, mase waxaa loo dhiibaa Masar, oo saddex qolo culculus baa kala wadata. Itoobiya, Israa'iil iyo Amerika wata in iyaga gacantooda loo galo oo wujuudka islaamiga ah ee gobolka ka jira baa lagu baabi'inayaa meesha. Jaamicatu Duwali Alcarabiya Masar bay rashaxday inay Soomaali markaa kadib kor meerto oy koontaroosho. Midowga Yurubna wada Talyaani baa yidhi anaa reerka waxla. Kolka haddeer qaybqaybin iyo gabalagabalayn iyo dib in gumaysa loogu noqdo bay haddeer maraysa. Ugu dambaystii, famaa xalluhaa? Masiibadii haddaynu ogaanay asbaabteeda iyo maraaxilkeeda iyo meesha ay maanta marayso, xal maxaa ah? Xalku laba meehe, mid keliyeeta wey, wa huwa alislaam. Islaamkaa xala asbaabta soo socota awgeed. Awalan, islaamku waa waxyi samaai oo cirka ka yimid, awdaac bashari amaaha. Ilaahay adduunyada uumay ee dadka uumayna wax maslaxad iyo danta ka yaqaanaa ma jiro. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah: wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Midna wax dhici kara ma aha. Ilaahay intuu dhulkaa uumay, cirkana uumay, makhluuqaadka iyo basharka uumay, dan inuu uga baxo oo u dayaco wax dhici karaa maaha. Ee Rabbi markuu dunida uumay, rusul buu u soo diray, kutubna waa soo dejiyey. Kutubta waxaa ku qoran wax alla wixii dan iyo maslaxa. Waxay kutubtu ka digaysaa wax alla wixii dhibaato aakhiro iyo dhibaato adduun leh baa kutubtu ka digaysaa. Idan islaamku mar hadduu yahay samada wax ka yimid oo Rabbulcaalamiin uu soo dejiyey, isagaa xala. Waa nuqdada koobaad. Nuqdada labaadna waxaa wey, reerka Soomaali la yidhaha say u dhan yihiin islaamkaasay rumaysan yihiin, mid caasi ah iyo midaan caasi ahaynba islaamka wax wax ka qaba waagii la dhaqnaa ma jirin. Idan waa nuqdatu itifaaq. Nuqdatu itifaaq macnaheedii waxa weeye waa qodob laysku raacsan yahay. Kolka qodobka laysku raacsan yahay ayaa xal u noqon kara dhibaatada jirta. Tan saddexaad waxaa weeye, islaamku horaa loo tijaabiyey.
Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin ka dambaysay, muddaa islaamka lagu dhaqmaayey. Muddadii islaamka lagu dhaqmaayey ayaa la tijaabiyey, dunidoo dhanna guul gaartay. Kolka tijaabo labaad uma baahna, waa tijaabsan yahay. Reer Madiina markaynu u qaadanno tusaal, iyagoo 120 sano col ahaa baa nabiga u yimid, islaamkiina ay qaateen, walaalay noqdeen, dhibaatadii halkaasay uga hartay. Wasadaqa allaahu fii qowlih: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu allah lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Saanuu Rabbi ugu abaal sheegtay. Idan xalka waa islaamkoo keliyeed. Mar hadduu yahay wax Rabbi dejiyey, mar haddii hore loo tijaabiyey oosan tijaabo kale u baahnayn, hadduu nuqdatu itifaaq yahay, wax alla wixii talaa ee la soo qaado een islaamka ahayn, ummaddu way qaybsamay. Laakiin Islaam markii la yidhaah, ummaddu ma qaybsamayso, giddigood waa ku abtirsanayaan, qof caasi ah iyo qof caabud ah labadaba. Idan xalkiina waa islaamka. Kolka asmatu Soomaal, dhibaatada dalka ku dhacday, maxaa keenay? Goormay bilaabatay iyadoo magaceeda masiibo yahay? Intee goorbay isgadisay? Xaggeebay maraysaa? Maxaa xala? Inta ayaan ka soo jeediyey, waqtigii ayaa iga dhammaaday. Aquulu maa tasmacuun, washakara allaahu xusna istimaacikum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.